Marxaladaas markii laga reebo, opportunity fiican oo haystaa runtii oo dhinac walba leh oo dadka qaarkood ay haysan. Sida ogsoonaha, wadamadii shidaalka u qodnaa ee lacagta badan haystay waxay ku dadaalayeen dee dalxiis oo macmal ay sameynayeen. Annagan mid rabaaniga haysanaa. Marka keenii rabaaniga ahaa dee inaan ilaashano, adduunyadana dee aan tusno inaan haysano, qof walba badeecadeeda iyadaa keensato oo gadda, adduunyada u gadda, dee inaan ka iibino aa lagama maarmaan ah, adduunyada aan tusno oo ah sida hadda uu Cabdishakuur sheegayo oo kale, dee dangerous inaan waddankeena loo arkin oo loo arko waddan opportunity leh oo meel lagu noolaan karo oo dalxiis ka jiro, lana maalgashi karo inaan ka dhignaana laga rabaa. Annaga dee Soomaaliya nahay, Soomaaliya dee Soomaaliya iskale. Meel hadday wax ka jiraan dee meel nabad ah dee ma soo qaadano, badanaa waxaa lasoo qaataa meelaha wax ka dhacaan. Marka waxaan qabaa fursad ahaan, fursad qaali aan haysanaa, fursaddaas inaan annaga jiilkeenna waqtigan jooga inaan ka miro dhalanno, in aan ku mitidno waddankeena dalxiiskiisa inaan ka faa'iidaysano.
Waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan siiyo Yaasir Baafe. Waxaan rabaa bangiyada Yaasiin inaan marka dambe dib u dhigto oo asaga wax badanaa laga rabaa, shaqo abuur iyo maalgelin iyo wax baa laga hadlaya. Marka waxaan rabaa inaan Yaasir siiyo. Yaasirow, khibrad badan ayaa u leedahay marka laga hadlayo dalxiiska iyo ahamiyadda uu leeyahay Soomaaliya, meesha soo martana xoogaala u tahay. Marka burburkii kadib, markaad fiiriso khibradaada dalxiiska, dalal badan oo dunidana waa tagtay, socdaallo badanna waa gashay, dalxiiska sidee loogu adeegsan karaa nabadda?
Waa mahadsan tahay Cabdishakuur iyo asxaabteyda kale, Yaasiin iyo Maxamed Abuukar iyo dhammaan marti sharafta. Si gaara waxaan u salaamayaa niman magacooda ma ahay, laakiin waxay soo jiitay inay madashan maanta qeyb ka yihiin ay fadhiyaan nimanka aviation ka shaqeeya, maaragtay, si gaar Maandeeq Airline si gaaraan u salaamayna, maaragtay, oo waqtigooda geliyey. Cabdishakuur, haddaan su-aashaada ka jawaabo, nabadda iyo dalxiiska adduunka fasiraad kale leedahay. Annaga waxaa laga yaabaa colaadihii nagu daahay inaan aaminay markii nabad la helo uu dalxiis imaan karaa. Adduunka waddamo waxaa jiro go-aano qaatay inay dalxiiska ka dhigaan waxa ugu horeeyo oo xitaa ka hormarsiyaan nabadda, oo aaminay in dalxiisku sabab u yahay nabadda. Marka ma ahan inaan sugayno maalintuu nabad noqdaan aan maaragtay aan dalxiiseynaa, sababtoo ah Soomaaliya wax kastoo lagu dalxiis lahaa waa u diyaarsan tahay. Dalxiiskana waxaa ka muhiimsan midka la maalgeliyey, midka waxaa ka muhiimsan dabiiciga ah. Tusaale haddaan soo qaato, Imaaraadka si kastay u dhistay, si kastoo loo qurxiyey, laakiin magac kale leedahay. Dubai oo kale, the artificial city allah, magaalada artificialka allah. Micnaheeda waxa waaye wax la dhisay waay, waa man made, waa gacan ku samays waay. Laakiin annaga wax kasta oo Soomaaliya haddaa fiirisid waa dabiici waa. Dhowr meelaan ka sheegay, micnaha waxyaabaha Ilaahay noogu deeq waxaa ka mid ah bisadda Soomaaliga ama yaanyuurta loo yaqaano, waa midda ugu qaalisan adduunka. Micnaha nimcada meel kastay naga gashay, bisadda xitaa nimcada naga gashay, micnaha annagaa ogeyn maahan. Dameerka Soomaaliya xitaa dameerka adduunka ugu qaalisan waa, dadka ma oga. Waxaan ka baqaa rag badan inay dameeradii xaafadda ku kacaan iyo bisadihii raadiyaan inaan maarata suuq geenayna. Marka macnaha waxaan ka wadaa khayraadka dabiiciga ama nimcada Ilaahayna siiye meel kastay ku jirtaa, xitaa waxay ku jirta dadnimada qofka Soomaaliga ku jirtaa. Marka nimcooyinkaas aan haysano runtii waxay astaan u tahay inaan si deg deg aan ku heli karno horumarka dalxiiska aan ka raadinayno. Tusaale haddaan usoo qaado waddanka Colombia la dhaho, colaadaa ka dhacday, waxyaabaha lagu dejiyo go-aanada kow ay qaatay waxaa ka mid ahaa inay dalxiiska xoogga saareen. Dalxiiskana dhaqaaluu wataa, isdhexgal bulshuu wataa, kobaca dhaqaalaha dhinaca fursad abuur wataa. Intaasna waxay astaan u tahay maaragtay sidii loo horumarin lahaa nabadda iyo muxuu ahaa kobaca dhaqaalaha. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo guddoomiye Yaasiin Cibaar bangiyada. Si guud marka laga hadlayo ganacsatada Soomaaliyeed waddanka, sida aragtay muuqaaladii lasoo bandhigay, dhul Ilaahay wuxuu Soomaaliya siiyey uu sheegayba oo dabiici ah oo Ku habboon dalxiiska. Marka wadankana marxalad koritaan uu ku jiraa oo runtii 2024 dhaqaale ahaan uu koraayo. Marka laga hadlayo maalgelinta dalxiiska, adoo ku cabiraya dhinaca dhaqaalaha ka eegaya, maanta maalgelinta dalxiiska dhaqaalaha Soomaaliya maxay macno ah oo ay u sameyn kartaa mustaqbalka dhaqaalaha Soomaaliya? Maxaase ganacsatada Soomaaliyeed naftigooda kala gudboon arrinta dalxiiska iyo maalgelintiisa?
Waa mahadsantahay, Cabdishakuur. Marka hore, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Marka hore, wasaaradda iyo tiimka SATA iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta dalxiiska wax badanaa laga sheegay. Waxaan isleeyahay dalxiiska aadu waa factor aada muhiim u ah, especially marka nabadda laga hadlayo. Dhaqan ahaan Soomaalida markaan nahana, dee markii laga hadlayo martisoorka iyo dadka issoo booqdo iyo dad lagu ammaanaan ahayn. Haddana isdhexgalkaas in kor loo sii qaado dadkii wadanka dalxiis natural oo leeyahay, meelo badanoo aan la teginaa jirta. Clipkii u dambeeyo hadda Jubbada Hoose, waxaan isleeyahay waa meel aan caadi ahayn. Anigoo goob weyn arkay, xataa markaan videogan aan arkay si kale ila noqotay. Marka waxaad dareemeysaa inay meel kastoo Soomaaliya ah natural inay tahay. Marka in la horumariyo, waxaan isleeyahay wax badanoo aada iyo aada u weyn ay kusoo kordhinaysaa. Midda kale, dhaqaale ahaan Soomaaliya dee wadan island oo ka go-an adduunyada maaha, adduunyadii ay ka tirsan tahay. Marka adduunyadii in lagu xiro, kaligaana ma noolaa kartid. Hadda perceptiona jira oo aad iyo aad negative u ah oo Soomaaliya lama tegi karo, Soomaaliya lama maalgashan karo, Soomaaliya. Marka perceptionkaas in lala dagaalo, waxaan isleeyahay waxa ugu horeeyo lagula dagaali karo arrimahan dalxiiska waaye, oo wadankii geeska gees in la tago, la abaabulo, maxaa la yidhaahdaa, safaro la abaabulo. Tiimkeena diasporada iyo dadka internationalka wadanka sanadihii dambe aada u imaanaya naftirkooda la dhiirigeliyo. Dowladda naftirkeeda fursado dhiirigelin ay u sameyso dadka wadanka soo booqanaya, waxay wax weyn ka taraysaa in hoos loo dhigo perceptionka Soomaaliya laga qaba ee dhanka negativeka ama taban. Waxayna fursad siinaysaa in Soomaaliya la yimaado, la maalgashto, meelahan Ilaahayna siiyena sidii uga faa'iideysan laheen lagu daro. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah Soomaaliya Economic Outlooka markaa fiirisid, lama xuso tourismka waxa naga soo gala. Adduunyada kale aad iyo aadaa loo xusaa waxyaabaha ka soo gala tourismka. Haddaan kasoo bilaabo, for example, wasaaraddii madaxdeediina way joogtaa, waxyaabaha dadka wadanka imaanaya amaba immigration through the visas waxaa xisaabsadaa laga yaabaa wasaarado kala xisaabsanaya. Maxaa le hospitality industry-ga oo Yaasir ay joogaan oo tiim badan ay horumariyeen, waxyaaba waxaa ka socda oo aan caadi ahayn. Waxaa laga yaabaa wasaarado kale inay haddana. Marka as a terms of GDP-ga wadanka still si saxa wasaaraddu intay dhahday intaasaan contribute gareynay in lagu capture gareeyo, waa isleeyahay aad iyo aad ay muhiim u tahay. Wadanka kobaca dhaqaalaha oo sameeyey from 2.7, alxamdulilah, hadda 3.9 waxaa la filaya GDP-ga wadanka inuu kordho. That means waxaa weli wadan waxaan nahay oo hooseeya dhaqaale ahaan, laakiin 13 bilyan in GDP-geena laga hadlayo, waxaan isleeyahay fursad aada u weyn waayo wadankana inuu u socdo barwaaqo iyo nabad oo u socdana way muujinaysaa. Dhanka ganacsatada marka loo yimaado, especially bangiyada, sidoo kale waxay qeyb lixaad le ka ahaayeen maalgashiga dalxiiska naftirkiisa. Weli heerkii laga rabay maysa gaarin, laakiin amaba ha ahaadaan diyaarado caalamiya wadanka imaanaya, taasoo wadanka perceptionka laga qabo wax badan ka bedeshay. Diyaaradahaas ha loo garab istaago, ama banki guarantee la dhigo, amaba waxaa economic prospects oo aada u tiro badana ku xeeran, dadka ka shaqeeya aaday ula socdaan. Ama ha ahaato dhanka hoteelada naftirkooda oo la maalgeliyey iyo kuwo cusub oo hadda soo socda oo five star hotels aan rajeynayno, insha Allahu tacaala, mar dhow in la dhagax dhigo oo ganacsato Soomaaliyeed ay maalgashanayso, taa oo abuuri doonta fursad shaqo oo aada iyo aada u weyn abuuri doonta.
Marka inta aan kusoo gabagabay lahay remarkskay koowaad, aada umahadsantihin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan Abuu siiyo qeybtan, kadibna waxaan si kooban u geli doonaa su-aalo ama talooyin ka kooban oo aan uga gudbi doono barnaamij kaloo xigo oo xiiso badan oo shirkadda Maandeeq ayaa halkan fadhiso ay soo eegeysa oo iyana fursadaha baktiyo nasiibka dadku ka faa'iideysan doonaan soo bandhigi doonto. Marka Abuu, dalxiiska iyo safarada aadaad uga warhaysaa, satana waqti dheer aad ka tirsaneed marxaladdii waddanka soo marana xoogaala u tahay. Markaad isku fiiriso, daraasadna waa jirtay oo wasaaradda qorsheynta, wasaaradda warfaafintu ay iska kaashadeen oo sanadka hore soo bandhigay in 35,000 oo qof ay dad dalxiiska ama hospitality-ga waddanka ay ka shaqeeyaan. Marka laga hadlayo shaqo abuurka, marka isku xirto dalxiisku door intee la eg ayuu ka qaadan karaa haddii la maalgeliyo sanadaha soo socdo? Maxaa intee in la eg dhalinyaradana, maadaama waddanka dhalinyarada ay 75% yihiin, shaqo la-aantuna 75 ka badan tahay ama 70 ku dhowdahay boqolkiiba, maxay ka bedeli kartaa naftigeeda oo saameyn intee la eg? Inkastoo dee hal qeyb oo ka mid a waddanka aanay wax badan keeni karin, haddana shaqo abuurka maxay ka bedeli kartaa bay kula tahay arrinta dalxiiska?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay runtii saaxiibadii la qabaa inta badan wax badan ay bedeli kartaa runtii, oo haddana hoteelada markay bateen oo hoteelada waxay ka mid yihiin qeybaha meelaha muhiimka ah oo tourismka oo ay ka mid yihiin meelaha dalxiisyada ka jiraan iyo beeraha la sameeyey iyo magaalada ka jira iyo meel walba iyo gobol kasta Soomaaliya ka mid ah. Ugu yaraan dad badanaa ka shaqeeya runtii. Yaasir aada ugu warqabo, laakiin waxaan isleeyahay dad badan oo ka shaqeeyo waxay kaliftay dhalinyaro badan inay shaqo ku helaan, dhaqaalaha qoysaskooda inuu wax ka taro. Sidaad ogsoontihiin, annaga SATA waxaa ka mid nahay ururka la dagaalanka xuduudaha dembiyada abaabulan oo ay ka mid yihiin tahriibta iyo waxyaabaha ka midka ah. Sidaad ka warqabtaan, koonfurta Soomaaliya tahriibka waa ka dhammaaday runtii. Dadka u badan hadda oo meelaha oo dhibaatooyinka loogu geysto oo hadla baraha bulshada aad ka aragtaan, inta badan dhalinyarada oo Muqdisho kasoo jeeda ama koonfurta Soomaaliya oo ku yaryihiin. Sidaas awgeed waxaad dareemi kartaa marka markii ay marxaladda aadka u darneedo Muqdisho iyo ama koonfurta Soomaaliya ka socotay, waxaa aada u badnaay dadka tahriiba iyo dadka dhibaatooyinka badan, maxaa irahdaa, ku dhaca amba badaha ay shilalka badan ku dhaco. Marka sidaas awgeed statistic ahaan waxaan dareen aan qabnaa runtii markii ay opportunity badan abuurmeen, hoteelo badan iyo tababaro badan oo maamuus ay sameyso oo inta badan dadka, maxaa irahdaa, hospitality iyo loo sameeyo dhalinyarada in loo tababaro, arrintaas inay keentay laftarkooda inay tahriibka yareeyaan. Annagana waxaan aaminsannahay runtii dalxiiskii inuu qeyb weyn ka yahay dhaqaalaha Soomaaliya, asigoo aan loo diyaar garoon oo hadda diyaar yahay, laakiin waxaan isleeyahay haddii si xowli loo diyaar garoobi lahaa waa kasii fiicnaan lahayd.
Way, waxaan rabaa inaan Yaasir ku celiyo. Yaasir, dhinacaga dalxiiska fursadaha ka bannaan, haddii dee inta hadda la hayo daraasadda lagu soo bandhigo oo aragtay, marka haddii sida hadda uu sheegay Yaasiin oo kaleeto waddanku intaan kasii fiicnaado, GDP gina kordhay oo waddanku sii kobcayo, maalgelinta dalxiiska maxay shaqo la-aanta ka bedeli kartaa? Naftigeedana in la maalgeliyana naftigeeda dalxiiska maxay dhalinyarada shaqo la-aanta ah uga dhigantaha, adigoo ku beesgaranayo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladda naftigeeda, in shaqo abuurka dhalinyarada oo aada u xoogan shaqo la-aantooda meesha laga at least la yareeyo?
Waa mahadsantahay mar kale. Runtii su-aal fiican oo runtii waqtigeeda munaasabku ay weydiisay. Dhalinyaro badanna waa joogtaa maanta meeshaan. Waxaa jira fahan yari dhalinyarada haysato oo dhanka dalxiiska ah. Micnaha waxaa laga yaabaa qofka dalxiiska rabo inuu maalgashto inuu sugaayo inuu lacag badan inuu helo si uu maalgeliyo. Micnaha fikirka aa ka qaalisan qofka inuu lacag haysto. Sida kale markii loo fiiriyo, guddoomiyaha waaxda dalxiiska Warsheekhaana la jooga hadeertaan. Warsheekh micnaha in loo dalxiis tago, guddoomiyaha hadduu inta isu keeno, micnaha tips aan ku siinayo, laga yaabo inaad beri ku holgashid oo fursad kuu noqoto. Haddii afar dhalinyaro inta isu keeno Mobilku isticmaalaya keliya barnaamijyo uu ku diyaariyo oo gabar ama maamo meesha joogto la soo heshiiyo, kuraasta gurigeeda taalala inta soo qaada xeebta ay dhigto, barnaamijan inta duubo, waa zero investment ya. Dadku waxaa laga yaabaa baabuur u qaataan Warsheekh inay tagaan. Yaa wax ku helay marka? Ninkii fikirka keenay, maamo meesha joogto reerkeeda inay ka biisho, macnaha qoysna laga yaabo biil nooga soo bax, macnaha waa zero investment, waa wax kale u baahan tahay mala. Marka dhallinyarooy, waxaan rabaa inaad fahantaan, haddii aad sugaysaan horta maalgashi 30,000, 40,000, 50,000 in la siiyo si dalxiiska aad uga shaqaysaan, wax badan aad sugaysiin. Dalxiiska waa meelaha u baahan creativity ama hal abuurka u baahan. Waa dhismo kaama rabo, bacaadkaasoo gambar aad dhigtida dalxiiska qayb ka mid ah. Waa aragteen hadda maamooyinka xeebta Liido ku iibiyo shaaha iyo kulli saddexlaha biyaha macaan xitaa waa kiro, waa micnaha 5,000 oo doolar, 5,000 oo shilin Soomaaliya kala baxaysaa, mise jaakadii waa kiro. Waxyaabo waxaa jira marka tiro badan aan maalgashi u baahnayn, qof kasta oo Soomaaliya uu samayn karo. Arrin kale aan raaciyay meeshaas: dalxiiska ma aha inuu isaga inta soo bax magaalo imaado, isagaa fadhigiisa loogu tagaa. Macnaha hooyada joogta ama wiilka joogo Guriceel baadiyaheeda degan, tuulada degan, iyadaa fadhigeeda loogu tagaa inay maqaayadeeda wax laga cuno, lacagta meesha loogu geeyo, dhaqaale ka samayso. Ee dalxiiska isaga maa wax soo gura, isagaa fadhigiisa loogu tagaa. Taasna inaa ogaataan aan rabaa. Marka ha suginaya inaad lacag heshaan ood ku maalgashataan. Fikirka haddaa isu geysaan meel kastoo aad joogtaan, waxaan isleeyahay waa ka wadi kartaan. Wadamo waxaa jiro aan dhaqaalo lahayn, tusaale raba inaan usoo qaato inay ka faa'iidaystaan. Rwanda waa zero resource wa tusaale. Waxay ka faa'iidaysteen wax la dhaho kawaadir bashariya, dadkiyaa la xirfadeeyey, la tababaray. Rwanda maanta waxay maraysaa waa from zero scratch, waa wax hospitality ay kala socdeen ilaahay unti malaha. Jaamacaddii ugu horreysay naag muslina abuurtay, waa la fadhiistay, waxay tiri: "Markaan abuurayay afar ardayaan qol fadhiisiyey," tiri, "iyadoo aan baryaa reerahooda weli." Macnaa fahamka dalxiiska meeshay ka joogeen. Rwanda maanta waxay maraysaa World Cupkii Qatar inay 700 oo dhalinyaro u dirto hospitality inay ka shaqeeyaan. Fiiri meeshay ka imaadeen, meeshay joogaan. Marka fahankaa naga maqan, xooggii, da'dii, energygii, intii waa haynaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad aada u akhrisaan dalxiiska waxa uu yahay, kuna saleeya mar kasta dhinaca sharcigeenna iyo diinteena iyo dhaqankeena waafaqsan inaad ka qaadataan. Waa silaax dulxadeen, waa haddii dhinac xun loo adeegsan xumaan uu aadaya, haddii wanaag loo adeegsan dhanka wanaag. Marka dhanka wanaagga ka qaata, fursad iyo dhaqaale iyo kulli isagaa nagu filan. Soomaaliyana wasaaradda dalxiiska ama kobaca dhaqaalaha dalxiiska aa ku filan, kuwa kalena kaabayaal kale noo noqon karaan. Macnaa waa mahadsantahay.
Waa mahadsantaha. Waxaan rabaa sessionkan inaan kusoo gebagabeeyo Yaasiin. Yaasiinow, bangiyada wadanka hadda waxaa laga hadlayay ganacsiga yaryar oo dadka ama dhalinyarada shaqa la-aantana aad ay u badan tahay, siduu hadda si kooban oo Yaasir u sheegay. Marka bunuugta Soomaalida ah oo dhaqaalo badan hadda haya oo dadkii hantidii ummadda ay isugu tagtay, oo hadda inteena waxaa laga yaabaa lacagahooda inay online ku jirto ama eDahab ku jirto ama EVC ku jirto, ama ayaanta waxaa timid e-cash iyo nambaro badan oo badan. Marka walletka xataa waa lagu wataa, Premier Bank inay joogaan macquula. Yani shirkadahaas waxaa laga yaabaa kuwa saaka waxba oo meeshan xalfadda wax ka bixinaysa ku jira, laakiin dee shirkadii waddanka waay. Marka kuwa maalgeliya raalli ahaadaan programkan, laakiin waxaa ka wadaa bunuugta Soomaalida sidee uga qayb qaadan karaan si fudud in dhalinyarada ganacsiyadaas yaryar ee xeebaha ama webiyada dalxiiska lagu dhiirigelinayo? Mase jira hal abuur ganacsi bangiyada ay hadda gacanta ku hayaan oo dhalinyaradu ay ka faa'iideysan karto?
Aad aa u mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay su-aal aad iyo aad muhiim u ah waaye, laakiin laga yaabo inay u baahneed daraasad iyo u baahneed in wax badan laga sameeyo. Laakiin perspectivekeyga aniga markii arrimaha horta shaqa abuurka waa arrin aad iyo aad Soomaaliya priority ka ah, oo unemploymentiga 75 dhalinyaraa, 70% in ka badan shaqa ma haystaan. Waxaas leeyahay waa arrin national issue ah oo siyaasad qaran in lagu wajaho rabto waaye. Dhanka markaa u imaado marka hospitality-ga, unemploymentiga aadaa looga sheegtaa. For example, waxaa jira thousands, kumanaan ah jaamacadaha ka soo baxa, haddana suuqa shaqada dadka soo gara aaday u yaryihiin. Haddana sidaasooy tahay, for example hospitality-ga amaba hotel inaad ka shaqaysid, waiter noqotid, dad badan waxay u arkaan inay shaqo hoose ay tahay ay u arkaan. Hadda wadanka, for example Xalane markaad tagtid, hoteelada ku yaalla waxa dhammaan ajaanibaa ka shaqeynaysa, because dhalinyaradii Soomaalida Xirfadan yaqaanay hospitality-ga, luuqadiiba ma yaqaanina, laga yaaba Ingiliishka ma yaqaanaan. Kuwii laga yaabo luuqadii inay yaqaaneen, Ingiliishka yaqaanana, waxaysan noqonin xirfadii maba yaqaanaanba, ma adeegi karaan. Marka mismatch aada u tiro badanaa ka jira meeshaas ka jira. Sidoo kale waxaa jirta dadkii markii oo levelkaas la gaaro, jaamacadan kasoo baxa, qofkii uu yiraahdo inuu sii hormari karo xirfadaas hospitality-ga. Hadduu waiternimo ka bilaabo, macnaheedu maaha inaa waiter 20 sano, 30 sano aa ahaanaysa. Ma waxaa laga yaabaa stone aad ku istaagaysa keliya inuu kuu noqde sanad iyo laba haddaad joogtid inaad manager noqotid, aad hore usii socotid, inaad maqaayad adiga yeelatid, inaad adiga initiative kale aad la timaadid. Fursado badana aa ka jira. Dhanka markaan u imaado su-aashaadii ahayd ganacsiyada yararka ee ka jira xeebaha ka jira, example, bangiyada waxay leeyihiin some branches microfinance ay leeyihiin oo hadda soo xoogeysanaysa in dadka dhalinyarada iyo haweenka iyo aada loo dhiirigeliyo. Sidoo kale waxaa jira microfinance institutions oo sidooda u madax bannaan aa jira ayakana oo diyaar u ah inay garab istaag muujiyaan oo la maalgeliyo dhalinyarada. Marka waxaad ogaaneysaan waxaa lacag ma lala'a, mataqaanaa, hanti way taalaa, fekerkiyaa la isku haystaa. Qofka inuu feker la yimaado oo ka shaqaysii karo, taasaa muhiima. Haddii marka aad ku qancisid qofka investorka ama maalgashadaha ama bangiga ku qancisid, dee si fududaad waxaa ku heli kartaa fikirkaaga in laga miro dhaliyaa ku heli kartaa.
Waay.
Aad mahadsan.
Waa mahadsantihiin. Waxaa noo xigay session kaleeto, waqtiga waa nagu yaryahay oo Maandeeq aan rabnaa in qaybtii tikidhada iyo baktiyo nasiibka aan galno. Waxaan rabaa marka hal hal daqiiqo wax ka yar. Waxaa ugu horeeyo yarka dhalinyarada ah, guddoomiyaha Warshiikh waaxda, yarkaa ku xiga asagana siin doona oo ku xigi doontaa. Marka waxaan rabaa mikrofoonada in loo geeyo hal mar tiimka. Magacaaga ku bilaabeysaa, kabacdi waana inaad soo koobtaa rajeyneynaa. Kabacdi waxaan rabaa inaan su-aalaha iska xirno, programkan kala galno oo xiisaha leh oo baktiyo nasiibka ah. Magacaaga ku bilow, tale iyo su-aal waxaa qabtana.
Bismillah. Allahuma salli calaa zayn lwujuud. Waa mahadsan tahay Cabdishakuur, xiriiryaha barnaamijka. Magacaygu waa Maxamed Khaliif Ibraahim. Waa mahadsantahay agaasimeygu, waa fadhiyaa, raalli ha iska ahaado. Marka waxaan rabaa saddex su-aalaa qaba. Min hal aan ka dhiganaa, macnaha way badnaayeen laakiin min hal aan ka dhiganaa. Su-aasha ugu horeysa waxaan weydiinayaa Cibaar, raalli ha iska ahaado. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: sidee dalxiiska Soomaaliya u saameyn karaa horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, gaar ahaan kobcinta fursadaha shaqo ee dhalinyarada? Taas waa rajeyna la fahmay. Su-aasha labaadna waxaa iskale Master Abu. Asna waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasha labaad oo ah: maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan horumarinta dalxiiska gudaha Soomaaliya, sideen loo xallin karaa? Su-aasha ugu dambeysa la taliyaha iskale Baafo. Su-aasha waxay u dhexeysaa sida tan: waa maxay doorka dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ku saabsan dhisidda iyo horumarinta kaabayaasha dalxiiska Soomaaliya? Rajeynaya su-aala ka jawaabinta kale.
Waa mahadsan tahay.
Mahadsantihiin.
Yarka ku xiga u dhiib, magacaaga iyo meesha ka socota.
Okay, magacaygu waa Raaq Yuusuf Cali, waxaan ahay madaxa shirkadda Herman Service. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo la taliyaha. Sidee shirkadaha gaarka ah iyo dowladda ay u wada yeelan karaan iskaashi si ay u horumariyaan dalxiiska dalka?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa gabar inaan kusoo gabagabeeyo oo sessionka xiga aan galno. Marka gabdhaha, gabar ka mid ah oo su-aal qabta hadiisan jirin, waa sessionkan waa siinaynaa si aan isaga soo xirano. Haye, waxaan filaa sessionka kale oo xiisaha laha la sugayaa. Waxaan rabaa Yaasiin iyo inaan siiyo, inaan ka bilaabo Abuu, kabacdi Yaasiin aan ku xijiyo, Yaasirna uu noo soo xiro. Gabar maash, okay.
Adi hay baa baa hadlaya. Bismillaah, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa. Anigu waxaan weydiinayaa Yaasir Baafan su-aal weydiinayaa. Waxaan leeyahay, dalxiiska Soomaaliya, maadaama oo aad wax badan kasoo shaqaysay, ma laga dhigi karaa mid nool oo aanu dalxiisno oo aanu noqon xaflad keliya, aanu dalxiisayaal helno, maadaama uu waaxda dalxiiskana ka tirsanayo?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Abuu inaan ka bilaabo. Diyaaradihiina waa noo joogaan, ayaga inay noo bilaabaan oo diyaaradaha dad ku qaadaan waa rajeyneynaa oo sata.
Oo dalxiiska arrintaa inay dhiirigelin waaxdaba kuma sii jirtaa u malaynaa. Abuu aan ka bilaabo su-aashii inuu ka jawaabo oo caqabadaha dalxiiska haysto wuxuu ka dhihi karo, kabacdi Yaasiin iyo arrinta dhaqaalaha iyo siduu dalxiiska mustaqbalka u saameyn karo aa ku xigi doono. Marka caqabadaha dalxiiska haysto oo yarka su-aasha ku weydiiyo.
Saaxiibkeena aada u mahadsan yahay. Su-aasha ahayd haddaan u guda galo caqabadaha haysta dalxiiska, aniga waxaan qabaa caqabadaha haysta dalxiiska inuu yahay faham la-aan oo dadka haysata mooyaane waxay geli xumo waaye maahane dalxiiska cid naga hor taagan male. Sidaan dareensannahay, Warsheekh hadda ninkii hotel ku dhista ammaan waaye, dadku waa aadi karaan, wadadeeda safe waaye sida aan ka warqabno. Xoogaa wacyigelin xumaa jirto oo iyo dadka aysan dalxiiska u fahansanin. Aragtidaasaan ugu jawaab lahaa inay tahay.
Yaasiin, arrinta dhaqaalaha iyo dalxiiska, si kobaca dhaqaalaha dalxiiska uga qayb qaadan karo, aragtidaada?
Maxaa Khaliif waa mahadsan yahay. Arrintaas waxaan isleeyahay horta number one waxaan ka bilaabi lahaa infrastructure-ka. Caqabad guud oo waddanka haysata waaye, dalxiiskana way haysataa, waa qasab waaye, because waxa waaye waxaa dhib ahba laga yaabaa inaan inta ka baxo oo aan tago Baydhabo, aad tago anoo waddada isticmaalaya, aaday u dhib badan tahay. Marka waa inaad diyaarad raacdaa. Laga yaabay inaan kusii raaxaysan lahay intaan waddadaas sii socdo Baydhabo. Almost waxaa laga yaabaa waddadaas highway haddii la saaro in 3 hours lagu tago. Marka waxaan isleeyahay infrastructure-ka waa caqabad weyn. Sidoo kale si kor loogu qaado kobaca dhaqaalaha, especially arrimaha dalxiiska, factors badan aa u baahan consideration in la siiyo ama in la tixgeliyo u baahan. Number one horta arrintii hadda Abuu ka hadlaya waaye, perception issueska iyo dadkuba maxay ka aaminsan yihiin dalxiiskii in meel la saaro. Number two, in loo helo siyaasad qaran oo lagu hago oo dhaqaalaha wadanka. For example, wadanku hadda five star hotel muu baahan yahay? Waa inay siyaasad un ka jirto, mase nimayo four star haddaa helno waa nagu filan yaho, ka badan ma rabno. Marka waxaa loo baahan yahay wax siyaasad lagu hago aa loo baahan yahay in la helo. Sidoo kale resourceskeena maadaama ay yaryihiin, prioritization iyo mudnaan in la kala siiyo. Soomaaliya waxaa la yidhi inteeda badanba natural waay, waxeeda waa kheyraad Ilaahay dabiici oo Ilaahayna siiyey oo uma baahna sida Dubai loo maalgeliyey inaan u maalgelino uma baahna. Laakiin naftirkeeda in loo maalgeliyo, for example ammaankii la maalgeliyo. Waxaan ognahay magaalaba magaalooyinka mataqaanaa ay ka horumarsan yihiin, ay ka dhaqaale fiican yihiin. Caqabadahooda amniga way jiraan, laakiin noloshu dee way ka nolol fiican yihiin. Marka dadkana dalxiisayaashuna nolol rafaadoo tough ah ma soo aadi karaan. Waxay u baahan yihiin nolol soo jiidashada leh, meel ay ka helayaan waxyaabihii ay ka heli jireen wadamada inteeda kale ka heli jireen. Taa aana maalgelin haddii lagu sameeyo fursad shaqo ay ka imaaneysaa. Annakiina aas dhalinyaro inta badan in loo diyaar garoobo in shaqooyinkaas badan laga shaqeeyo. Shaqooyin badan oo kamid oo dadku hadda ka shaqeeyaan artificial intelligence yaa qaado doonaba. Marka inta noo soo hartay waxaan isleeyahay inaan u diyaar garowno, ay number one ka tahay arrimaha dalxiiska iyo caawinta iyo hagidda dadka dalxiisayaasha noqon doona. Aadaan umahadsantihiin.
Waa mahadsanta. Waxaan umaleynaya labada su-aal waa iska ag dhawaayeen, labada su-aal aad israaciseen oo ahayd sidee dowladda iyo ganacsida gaarka loo leeyahay wada shaqeyn karaan. Dalxiiska markuu yimaado wuxuu la shaqeeyaa ururo, association uu la shaqeeyaa. Tusaalaha ugu dhow haddaa idin siiyo oo nool, Maxamed Abuukar oo nala fadhiyo waa vice president ama gudoomiye ku-xigeenka SATA, waa hay-adda weyn ee SATA. SATA waxaa ku midoobay 300 in ka badan oo travel agency ah. Dowladdana waa wada shaqeeyaan, si fiican ay wada shaqeeyaan. Marka channel waxay samaysteen ay dowladda u maraan, hawshan u fududeyso, xajkii cumrada xitaa uu qayb ka yahay. Marka in dowladdu iyo private sector ka wada shaqeeyaan nidaamka dalxiiska wuxuu horta waa inay associationna jiraan, waa ururo inuu jiro si ay u fududaato channel loo maro. Taas marka waxaan haddii associationada sii xoogeystaan, waxaa fududaanaysa dowladda iyo wada shaqeynay dhex marto iyo muxuu ah private sector wax loo yaqaan ama ganacsida gaarka loo leeyahay. Su-aasha ah ay weydiisay dalxiiska fahankiisaan ku celinaya mar kale. Inaad dalxiistid haddana uma baahna inaad Turkiya aadid, ticket jartid, fiisa raadisid. Dalxiiska horta number one wuxuu u baahan yahay desire, waxa la dhaho waa inuu jiro rabitaan inuu jiro. Waa Markaad dhahdi maanta inaan dalxiisaan rabaa iyo markaa iska socotay labay kala tahay. Hadda waxaa laga yaabaa maalin kasta inay meelo dalxiis aado, laakiin aysan niyeysanin ama qofka uusan niyeysanin inuu dalxiis aado, soo maa? Xamarweyne ma tagtay weli? Ma ku dhex socotay? Inta dacas qaadatay adoo caadi ah Xamarweyne ku dhex socotay, bajiyi wixii la cunay cuntay, meel maarata subaxa Jimcaha Xamarweyne hadda dhex marteen, qaxwada iyo bunka iyo daangada free waa guryaha hor yaalaan, sawirro ma kusoo gashay? $1 inay kaaga baxdaa laga yaaba, waana dalxiistay. $1 waa awoodnaa, soo maa? Waana dalxiistay. Dalxiiska marka wuxuu u baahan desire horta inaad damacdid inaad rabtid inaad dalxiistid. Cost kuma xiran, wuxuu ku xiran inaad niyeysatid. Liida lug inta ka baxay xaafadaada ku tegi kartaa, bac yarood ku qaadatay cabitaan iyo keeg yar ku qaadatay, xeebta inta fadhiisatay sawirro ku soo noqon kartaa. Waa zero cost ah, lacagna kaama bixin. Marka dalxiiska waxaa shardi number one ah horta inaad niyeysatid, desire inuu jiro meeshaas, rabitaan inuu jiro inaad aadid. Marka waxaan leeyahay inaan ka jawaabo umanaya su-aashaada, Jimcaha soo socda Xamarweyne ka bilaabo inaad dalxiis tagtid. Marka mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa sessionka xigay inaan aadno. Aniga halkii mid rabo inaan kusoo gabagabeyo waxaa waaye sheekada horta dalxiiska. Gabadha xeebta Liido joogto waxaa laga yaabaa inay markaa Jimcaha mararka qaaran tagaaye, waxaa laga yaabaa annagoo kooxa markaa tagno, ragga qaar dabaal ma yaqaanaan, rag badanoo waxaa ku jiro sida Mursal. Mursal waa maqan yahay umaleha gudoomiye.